Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya, xadiidkii Kacb ibnu Cujra, waxaa soo maray baa la yidhi nin dhallinyaro ah oo jidhkiisu dhisan yaho xooggan. Markaasay saxaabadii qaar ka mida yidhaahdeen: "Low kaana hada fii sabiili illah", waxaase xoog iyo muruqi hadduu ahaan lahaa Ilaahay dartii, yacni jihaadka hadduu ku geli lahaa, waxaase xooga waa fiicnaan lahayd oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: "In kaana kharaja yascaa calaa awlaadihi sigaaran", hadduu u soo baxay caruurtiisii oo yaryar oo kuwa rabo inuu u xoojiyo, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Taasiba waa Ilahay jidkiisay ka mid tahy. Wuxuu kaloo nebigu yidhi, hadduu laba aabbo oo gebgaboobay u soo baxay inuu u xoojiyana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay buu nebigu yidhi inuu naftiisa cifa u yeelo oo u dhowro, aanu cid baryin oo u shaqaysto, fa huwa fii sabiili illah. Ayuha alaxiba, warka ma rabo inaan badiyo. Warku wuxuu ku kooban yahay, aadanuhu xirfad kama maarmo si uu u xoogsado. Xirfadahay ummaddu leeyihiinna inay tatwiiriyaan un weeyaan, in la horumariyo. Xirfaddu hadday xoolo raac tahay maalan, dadkii xoolaha dhaqan jiray hadda waynu sii ilaabaynaa xataa sidii xoolaha loo dhaqan jiray. Xoolaha in la dhaqaa waxay ahaan jirtay waxa ugu badan ee qofku uu u baahan yahay inaanu dabad ka doonanin. Ninkii xoolaha dhaqan jiray wuxuu cuno iyagu ka soo saari jiray, wuxuu huwadana iyagu ka soo saari jiray. Oo dharka la xidho labada nooca ugu sarreeya waa leather and wool, waa dharka maaska ah iyo dharka suufka ah. Dee midna waa dhogorta xoolaha, midna waa haraggiisa. Dharkan markaa cottonka laga sameeyo, cudbiga laga sameeya, wuu ka qiimo liitaa marka la joogo dharka laga sameeyo xoolaha suufkooda. Innaga waxaynu idhahnaa geeli waa fiican yahay, wuu dhogor dhacsaday, waxbaba kuma fallo, inuu dhirtu ka reebto unbaa baynu rabnaa. Adhiguna wuu dhogor dhacsaday, roob baa da'ayo waa dunida. Laakiin dadku xoolaha dhaqdaa waxay ahaan jireen dhogorta iyo haragoodaasi inay ka samaystaan dharkay u baahan yihiin dhammaantood oo dhan. Wuxuu cuno oo dhan iyo waxa wax lagu iidaanto oo dhan, hadday caano tahay, hadday subag tahay, hadday zubaadi tahay, hadday badhar tahay, hadday jiis tahay, waxaan oo dhami waa hand made bay ahaan jireen. Guri baa lagu samayn jiray, may ahayn wax laga soo iibsado. Warshaddu waxay kordhisaa inay production ka badiso. Wixii dadku awal 2000 oo reer soo saari jireen ayuunbaa loogu talagalay inta 2000 oo reer caana laga soo qaado hal warshad inay mar qura soo wada saarto. Laakiin haddaanad warshad haysanin, waxay ahayd labadaada kun ee reer inay xirfad u leeyihiin inay la soo bixi karaan waxay uga baahnaayeen oo dhan. Hadduu wax wax la marsado iyo wax wax lagu iidaanto iyo wax wax lagu cuno iyo wax intaa waxa dheeray, waxa ay dhistaanna iyagay ka samaysan jireen. Xadhigu Soomaalida dhaqankeedu muxuu ahaan jiray? Dee yeesha waxaa laga sameeyaa maxay? Haragunbaa laga samayn jiray. Hargaha xoolaha iyo wixii la mid ah inta la hoodhiyo oo la qurmiyo oo dabeetana la jiijiida xadhigga laga samayn jiray. Guriga dhismihiisa haragoodaasubay ka samaysan jireen. Oo loolka iyo maxaa la yidhaha dhigaha iyo waxaan la dhisay oo dhan, dee haraggaa lagu duubo, qorigooda ay soo goosteen ay haragga ku duubaan bay ka samaysan jireen. Taa macnaheedu waxa weeyaan, ninkan xoolaha dhaqaya farsamuu yaqaanay iyo islaantan xoolaha dhaqanaysa ah noloshiisa wixii uu u baahnaa, hadday tahay wax la cuno iyo hadday tahay wax la huwado iyo hadday tahay meel la galaba, inuu ka samayn karo neefkan xoolaha uu dhaqanayo. Maanta dunidu alamni alqadaa'i waa waxa koowaad ay isku gumaysato. Ninka beeralayda ee muslimkana saasoo xirfad buu lahaa uu beertiisaasi kala soo bixi karo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu huwan lahaa iyo wuxuu isticmaali lahaa oo dhan inuu beertaa ka soo saaro. Dhirtaa badh wuxuu goglan lahaa iyo wuxuu hoyguu huyan lahaa dee dhirtuu ka samaysan jiray. Waxay ahaayeen culamada Soomalidan maqal fulan alxusari, Maxamed Khaliil Alxusari, Maxmuud Khaliil Alxusari. Xusarinimadu waa maxay? Waa farsamadii aabbihii baa loo nisbaynayaa. Wuxuu falkin jiray darmooyinka, min alxasiir bay ka timid xusarinimadani, waa kii falkinayay xasiirka. Dadkani waxay ahaayeen Waxay goglanayaan iyo waxay dhisanayaane hoosgelayaan iyo waxay cunayaan ma beertooda iyo inta beertooda ku weegaaran ayay ka soo saari jireen. Marka qof isku filan oo alamni alghadaa'i leh ayay xirfaddu keenaysay. Maanta markay dadku xirfadihii lumiyeenna, beertiina wax ku filan kama soo saaraan, xoolihii la dhaqayayna wax ku filan kama soo saaraan. Waxay ahayd xirfaddu ama geed ha ku salaysnaato iyo beer iyo wax la dhaqay, ama ha ku salaysnaato xoolo, xirfaddaa baadiyaha joogtay nolosha dadkoo dhan bay ku fillayd. Waxay dadku u baahan yihiin oo dhan marka ayaa soo saari jiray technicians, xirfad yahano. Kan caanaha samaynaya waa xirfad, kan guriga dhisaya waa xirfad, kan dharka samaynaya waa xirfad. Materialkii la haystay bay dadku xirfad ka dhigayeen oo soo saarayeen. Waxaa la yidhaahdaa dunida cid ku horumartay iibinta mawaadda khaamka ahi ma jirto. Dunida oo dhan isku soo dar, maaddo khaama oo la iibiyo, caanahood sidoodii u iibisay, dhulkaad shidaal ka soo saartood siisii u iibisay, maxaa la yidhaahdaa, midho aad soo saartood sidood iibisay, maaddo khaam oo la iibiyo cid ka horumartay ma jirta baa la yidhaahdaa. Waddan kastoo dunida la yidhahda wuu horumaray. Industrialku waa maxay macnihiisu? Waxa weeyaan maadadii khaamka ahayd wixii ku jiray intaad burburisay oo 50 wax ka dhigtay baad markaa gaday. Maanta matalan shidaalka la soo saaro, Carabta iyadoo shidaala inta badan laga iibsadaa, laakiin shidaalkoo keliya in 27 maado ka midaba laga soo saaraa. Chemicalska maanta la isticmaale ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa. Dawooyinka ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa. Detergentskiiyo waxa wax lagu maydho ugu tirada badan le shidaal baa laga soo saaraa. Caagga kan iyo waxaan ugu kombyuutarada laga sameeyo waxa kan oo dhan shidaal baa laga soo saara. Yacni 27 maadaa laga soo saaraa. Idan marka la burburiyaa buu ka qiimo badan marka hore dee foosta buuxdaad $50 siisay ama $100 siisay, laakiin foostadu tobannaan wax bay noqonaysaa. Oo yaa ka soo saara? Technician. Techniciannimadu, inagu technicianka farsamada waxaynu ka naqaanaa the top bes, halka u dambaysa markay gaadho, markuu qofku dhakhtar gaadho, injineerka ugu dambeeye gaadho ka maya. Wadannada cidda dhistee wadda waa xirfadyahanada. Maanta magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa dhismaheeda dhan 10 injineer inay ku filan yihiin, laakiin maxay u baahan tahay? Dhowr kun oo xirfadyahan, technicians. Hargeysa maanta imise gaadhaa maraya? Haddaynu dhahno Somaliland 1 milyan oo gaadhaa maraya, 1 milyan oo gaadhi maxaa maalintii xumaan kara? Haddaad tidhaha 1% ka yare, 0.5% gawaadhida haddii maalintii cilada ay kusoo bixi karto, waa 5,000 oo gaadhi bay noqonayaan. 5,000 oo gaadhi imise xirfadiye, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Dee la yidhaha maanta 5,000 oo gaadhi baa maalin kasta ciladi ku timaada, imise farsamo yaqaan buu u baahan yahay? Haddiise aan shantaa kun ee gaadhi farsamo yaqaankoodu joogin, imisaynu khasaaraynaa? Waxaa laga yaabaa maanta farsamo yaqaankeenna markii wax la bari waayey, gaadhiga intuu furfuro, hadhow markuu wax kuu sameeyo inaad aragto iyadoo sacab boolalin ay halkaa yaalin. War waa maxaa? Waxba male buu ku leeyahy, wuu waan xidhxidhay, waan dhameeyey. Sacab boolala baa soo hadhay, waayo meeshii saddex ama afar ku xidhnayd ba mid yar baa loo diray oo laba midh buu ku xidhay. Waa farsamo xumo. Waxaa laga yaaba markuu meel kuu sameeyo, meel kalena inuu ciladeeyo qaabku u furfurayo, waayo toolkii ku habboonaa inuu ku furo baanu haynin. Waxaa laga yaabaa inuu dismis iyo dubbo ku furay ama baanid weyn uu ku furay, dabeetana wax kale kaa jebinaysaa. Idan inta aynu khasaaraynaa waxay ka badan tahay intaynagaga bixi lahayd inaynu technician soo saarno. Inta dhaqaale ahaan waddanku uu khasaarayo. Wadannada maanta China dunida industrialka u horeeya. Markaynu leenahay China u horeeya, maxaynu uga jeednaa? Mee Maraykankii? Waxay dhahdaan Maraykanku maanta warshadaha daqiiqa ah, markuu warshad la sameeyo, inuu soo saaro technicianskii warshadda ka shaqayn lahaa, maalan 10,000 bay u baahantay, waxaa laga yaabaa baleeyahay minimum inay 10 sannadood ku qaadato. Cilmigii way garanayaan, laakiin farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa in la soo saaro inay 10 sano ku qaadato. Maanta bay leeyihiin China any warshad laga dhiso, berrita waa la helayaa ciddii socodsiin lahayd.
Uma baahana, yani berri waa diyaar technicianska ka shaqayn lahaa. Walidalik Maraykan oo laga yaabo khibrad ahaan ama cilmi ahaan inuu ka horeeyo ayuu haddana markay production noqoto ka production fiican yahay ama ka production tiro badan yahay China, waayo technicianskii buu haystaa, xirfad yaqaankii waxa kan markaaba ka shaqayn lahaa ayuu haystaa. Dunida markaa waxa kala wadaa waa xirfad yaqaan. Dadku iyo dalka waxa dhisaana waa technicianska. Injineerada iyo khubaradu way hagaan,